Halkan waxaan ku haysanaa skincarekeyga aan u isticmaalo sida joogtada ah. Wejigeygana waxaan ka keenay meelay aada iyo aad iigu darneeda. Waxay tahay maanta meeg toos aan isla qaatee. Pagekayga Facebooka oo aan hoos linkigiisa aan soo dhigi doono ayaa inii soo dhigi doonaa sawiradan oo dhan iyo linkigooda. Soo halkaas tag, pagekayga soo follow garay, halkaas sawirada oo waadaxa ka qaado, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa ya caawa, ilaa berri waa iga diyaar. Linkiga aan kuusoo dhigi doono ku dhufso, halkaasna tag. Aan maanta meeg isla qaatay pagekeygii Facebook oo 2 sana aan isticmaalay ayaan dib usoo kiciyey, isticmaalkiisana aan bilaabay. Kabacdi ayaa waxaan meeshaas ugu tegay video ilaa iyo hadda marka aan meel fariisto igu soo dhaco. Waan soo halgamay, waan soo jabay, waan soo kufay, waan soo ooyey. Waqti waxaan soo maray afkaygii oo u ekaaday, afkaygii oo u ekaaday caano iyo shaax beesh miyaa hadda beesh waxaas wuu dhaafay yaa qiimeekan waa toos sawirka aan soo dhigi doonaa. Haddaba wejigayga maxaa sidaas u galay? Processka wejigayga aan la marisay muxuu yahay? Ma skin carekan keliya ayaa iga caawiyey wejigayga? Muxuu yahay processka wejigayga aan la maray? Sababta keenta sawirka aan meesha inii soo saari doono inaan nuucaas u ekaado iyo inaan nuucan maanta aan u ekaado, alxamdulilah, waa awoodda Rabbi, laakiin maxaa koosgaray? Haddaba muuqaalkaygu maanta inta ayuu ku saabsan yahay iyo skin carekanu inay sharxi doono faa'iidada uu aniga ii leeyahay iyo micnahu agteeda ka taray. Haddaba sawirkiisa inaad ma arkin aad iisoo sheegteen, pageka Facebookgayga ayaan iniisoo dhigi doonaa insha Allah maclaa linkigooda. Halkaas booqo, like-tana ha iga iloobin. Soo dhawaaw, kusoo dhawaaw channelkayga. Codsigiina waa aan fuliyey, waqtina waan wada qaadanaynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkana ii subscribe gareedid, adigoona ismartiyeynayna aad gacmo furan kusoo dhawaa. Marka ugu horeysa wejigaygu waa kana, alxamdulilah. Inkastoo meesha ay tahay meel xoogay mugdiga, Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Anigu wuxuu ahaa wejigayga, waxaan ahaa dadka wejigoodu saliidda faraha badan uu leeyahay. Waxaan ahaa dadka macalaa gabarnimadoodii finanka lahaa jiray. Finkayguna wuxuu kasoo bixi jiray intaan iyo foolka, intaas garka ah iyo foolka ayuu iga soo bixi jiray. Waxaan xasuustaa berigii aan guursanayay arooskaygii inuu wejigaygu aad u bahdilnaa. Dhakhtar hadda la yiri wuu geeriyooday, Allah u naxariisto, Soomaaliya oo waqtigii karoonaha dhintay oo Falköping magaalo la yiraahdo Sweden ku taalo joogay ayaan aaday. Halkaas dhakhtarkaas daaweyn uu iisoo qoraa jiro, kaniini ayaan isticmaalay. Alla ilahay, muddo 3 sano ee wejigaygu ii fiicnaaday. Kabacdii ayaa hal mar wejigayga haddana iga halaabay, aad ayaan ula dhibtooday. Skincare lacagti waa iga dhameeyey, war derbi kasta ayaan kasoo go'ay. Caawa haddii uu ii fiicnaado oon isdhaho maasha Allah wejiguu ku fiicnaaday, biri wuxuu noqonaa jira wada fin. Wejigayga waxaan ahaa ani dhan iriteerna ahaa. Waxaan ka wadaa wejigayga dhan cub ayuu ahaa, gudaha ayuu iga cuncuni jiray, diiqad ayaan dareemi jiray, madax xanuun fara badan ayaan dareemi jiray. Maalin maalmaha kamida ayaa dadka marka waxaa ahay marxalad markay lasoo kororto jecel oo waxaas ay khibrad u yeelan dadka inay la wadaagaan. Waxaa jirta gabar walaasheeya qaraabo nahay oo wadankan jaamacad ka dhamaystay oo caafimaadka baratay. Maalin aan la hadla waxaan ku rabaayo wejigayga muddo 3 sano ay dhibay, marka 3 sano markaas ku dhawaa lacag waa iga dhamaatay, bisha ugu yaraha $200 skincare kusoo gadaa. Wejigii waxaan dhahay intaan teya treba waxa ku dhaqay, asagana gees ugu gubtay. Waxaan ku dhahay haara way soo food saareen, wejigu cubu u yahay, wuu i cuncunaa, ma iska celi karo xoqitaankiisa, waa mar waa i qalalaa, mar waa i saliidsaya, maalaa iga difqaysa. Maxaan sameeya walaali? Waxaan sameeya amaa taqaanaa? Waxay igu tiri, wallahi waa xasuustaa, iskuulka carruurteeda u socda, ma iloobi doono. Waxay igu tiri waxaa jiro dhakhtar aan hadda ka hortegay oo maraan Kenya tagay tiri oo wejigayga xaad laga xiiray, hoog igu dhacay, hoog alla naguma riday, istakfirullah. Waxay tiri si xunaa noqday, waa soo laabtayoo dhakhtar bareefada ayaan tegay. Dhakhtarkaas waa qaali xamdiyey, kaniini wuxuuna bixiyaahay tiri aad u afakti badan, oo waxay tiri saameyntiisu aad u xanuun badan tahay, laakiin haddaad naag awood la tahay u dul qaadan kartid, guul ayaa kuu dambay doonto. Naa lambarkiisii lambarkay isiisay, dhakhtarka ayaa ballanka qabsaday, waan tegay. Waa xasuustaa muraayad bahal camal oo soo qaatay, wejigay ku fiiriyey, bahal haddana wejigiisa uu dhaweeyey. Wuxuu yidhi finkaanaad u jeedin saddex jibaarkiisa ayaa gudaha kor wejigaada ka buuxa oo raba inay banaanka usoo baxaan. Waxaana ma ujeedaa uu yidhi sharuuraxa ah, oo wuxuu yidhi aanan finka ahayn laakiin aad dareemay inuu sharuurax yahay. Haa, wuxuu dhahaa meel kastoo kamida 10 xaboo fina ayaa wuxuu dhahaa isdaba taalla. Kaniinigan aad arkaysid ugu dhahay ayaad isticmaali doontaan kuu qorayaa, laakiin kaniinigan.
Wuxuu ugu yiraahday kaniinigani wuxuu leeyahay effect aad iyo aad u badan, saameyn aad iyo aad u badan. Wuxuu dhaha marka koobaad horta wuxuu yiri saliidda ayaan wejigaaga ka yareynaya, wejigaagu saliid u dhimi doonaa, wadankaaga waa taajiri lahaa hadii wejigayga saliidda la gadi lahaa.
Oh my God.
Wuxuu ugu yiri wejigaaga saliid ayaa ka buuxda, saliiddaas ayaan horta ka yareynaa. Koow, kaniinigan ayaa isticmaali doontaa. Wuxuu dhaha faruuryo way ku murxayaan. Wuxuu ugu yiri sanku wuu ku qallali doonaa. Noloshaydii in wadankan saliid macsaro laga helo maanan ogeyn, maalin dhaweytaan ogaaday. Sankii anta i qalalay oo habeen dhiig iska furmay inta i dildilaacay. Markaas subax farmashiga u tagay anoo saas u haayo, maxaan sameeyaa? Bahal lagu kaniinigaas isticmaal lagu buufiya siiyaan bis sankeyga. Marka baash marku buufa waxaan arka baash inay tahay saliiddaa la dhaho isheeg macsarada. Faruuryahayga dhan maqaarkaa nah ka yiri, wejigayga qalayl maanta dhan waa inaan saas kareemka hadda kareem saas saa inta dhan waa inaan saaro. Okay, on fara badan, aggressive ayaan noqday, qof xanaaq badan ayaan noqday. Kaniinigaas bil kasta markuu iga dhamaado dhakhtarka ayaan ku noqon jiray. Kabacdina waxaa laygu samey jiray, waxaa layga qaadi jiray dhiigag, sokorteyda dhiig waa lay wada baari jiray. Okay, uurkana waa layga ilaali jiray, waa iska baa. Wuxuu ugu dhahdaa uur qaadid waxaa dhali doontaa cunug go-an oo cad cad haysta aan jirin. Tusoo tusay ilmaha noocaana ujeedaa haa dunidan laba maray ku dhasheen, dhaa ilmaha noocaas dhali doontaa haddaad uurka kaniiniga aa ku qaadid. Haye, wuxuu dhaha waa xanaaqi doonta, depression waa kugu dhici doonaa, debrameed xunaa noqon doontaa. Qaado ama riskiga miiska daa, waa qaadanaha iri, wejigeygiyaa dhibta waa qaadanaa, waa qaatay. Farmashiga markaa daawad kasoo qaadanayo 10 daqiiqo ayuu qofka daawada isiina ii sharxaaya. Saan baad noqonee, saan baad noqonee, saan baad noqonee, saan baad noqonee, saan baad noqonee. Markii lay dhameeyo oo naxo, laakiin adkayso, qurux ayaa kuu dambeey doontee. 6 bilood ayaan waday, wuu ii dhammaaday. Wejigeygii wuxuu noqday halkaan sawirka inii soo saari doono, xasuusa u qaada ayuu wejigeygi noqday. Kabacdina hal mar ayaa maqaarka wuxuu iga yiri deg, ayuu iga degay. Alxamdulilah, kaaliska anigaa noqday. Hadda kaniiniga ma isticmaalo, laakiin dhakhtarka ayaa balan dheer ii qabto, balantiisa sugaaya in haddana kaniinigii isticmaal in lay fasaxo, laakiin in lay fasixi doonay u badan tahay, alxamdulilah. Marka wejigayga markuu nuucaa noqday oo maqaarkii wuu iga degay, laakiin wejiga iskuma ekaanin, because wejigayga meesha oo fin ku badnaay oo saliidda ku badneedba way madoobaatay saa'id. Kabacdi waxaan sameeyey skincare kala duwan oo badan ayaa isticmaal, laakiin wuu soco waayey. Waxaa jiro geedkaana soo gatay, waa inii soo dhigi doonaa insha Allah, magaciisa inuu qoraya. Waa kareen, waxa waaye waa kan aan isticmaalay, waa waxa wejiga lagu dhaqaayo. Waxaa sameyn jiray wiigi laba maraa kan wejiga ku dhaqaayay, maqaarka dhinta ayuu kaa dejinaha lagu yiri. Kabacdi waxaan isticmaalayay saliidan, ayadana serumkan aad iyo aad ii naasibtay. Waxaa aad iyo aad ii caawiyey oo aad iyo aad dhakhtarkuna igula dardaarmay inaan isticmaalo kareemka qoraxda, waayo wejigaada wuxuu igu yiri pigment badan ayaa ku jira, wejigaa wuu dhaawacmay, kareemka qoraxda isticmaal. Marka kareemka qoraxda ayaa aad u isticmaali jiray, kareemkan qoraxda ayaa aad ii naasibay ilaa iyo hadda. Wejigay marka saliidda laga yareeyay wuu qalalaa, kareemkan ayaa isticmaala, ku dhoobaa, qaleelka waa ka ilaaliyaa weli. Kabacdina kan ayaan ku buufiyaa wejigeygana, laba jeer ayaan dhaqaa, habeenkana waan clean gareeyaa, waxuma mari asoo taan nadiifiyaa seexda, subax markaa soo kacana waa clean gareeyaa. Kadibna waxaana mariyaa geedkana, wiiga laba mar ayaan dhaqaa, maqaarka dhintay iyo haaraha iyo waxan ayuu kaa dejinaya. Productiga waxaan kasoo gatay dukaan Kuuriyaana oo Oslo ku yaalo, Oslo City meel uu ku yaalo, dabaqa ugu sarreeya kasoo gatay. Aad iyo aad oon ii naasibay. Waxaa laga yaabaa waxa aniga ii naasibay inuusan adiga ku naasibin, laakiin wejigaygu marka kaniinigii waxaa iigu dambeysay liqitaankiisa bishii toddobaad. Bishii toddobaad kabacdi marka wejigayga waxaa ula tacaalayay inaanan marsanin waxyaalo mataqaanaa laysku cadeeyo ama qasqasi waxaas animana jeclay inaanan ag teginba, laakiin wejigayga aan siiyo mataqaanaa nafaqo fara badan, inaan gudaha iska nafaqeeyo, inaan caloosheyda bixiyo, inaan ka fakero wejigayga mataqaanaa, inaan qorax u ogolaano hadday qabow tahay, hadday mugdi tahay, inaan kareem qoraxda isku dhoobo, inaan serumyo marsado, inaan wejigayga qaleelka kala dagaalamo, inaan habeenka seexanayo kaliya mooyaane ayaa u kuurgalay. Markaan skincarekeyga si fiican u isticmaalay, dhowr skincare oo kala duwan ayaan baraaweeyey. Kan ayaa inaasibay oo aad iyo aad ko waxaa inaasibay kareemka qoraxda iyo waxaa inaasibay kan wejiga lagu kalan gareeyo. Kabacdina kareem nafaqa lahu mari jiray oo saliid badan lahaa, kan ayay igu soo bedeleen. Inuu wejigayga hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan ayuu ii noqday, Ilaahay ayaa mahad iskale. Laakiin sawirka halkan aan kuusoo saarayo ayuu beri ahaa. Wax kastoo lagu dadaalana waa lagu faa'iidaa. Waxyaalaha aan marsana kareemada eh laysku cadeeyana maalin way ku qurux badnaynaya, maalin qof waalanay kaa dhigaya. Laakiin skin careka hadduu wejigaagu la qabsado oo maqaar ka dhinta wejigaada ka dhaco oo calooshaada aad bixisid oo caafimaadka cuntada aad cunaysa aad ka fakartid oo biyo badan aad cabtid, skin carekaagana aad si joogta u isticmaashid, wejigaada wuu qurux badnaanaya.
Halka midan kugula dardaarmaana waxay tahay kareem qorax iyadoonan kuu marsanin albaabka gurigaada ka bixin. Kareemka qoraxdu aad iyo aad uu muhiim u yahay. Kareemyo badan oo qoraxu waxaa jira dadka wejigooda nafaq wax badan u tara. Isticmaal, raadso, calooshaadana bixi, cuntadaada cuneyna ka feker, iscadeys waxba kuu mataraayo. Maqaarkaaga saxdaa waa midka ugu quruxda badan oo qofka biniaadamka u haysto. Sida maqaarkaagii berigaad gabadha yareed oo aad heed aad usoo ceshanayna falankeeda gal. Soo marka meeshaan ka imid ma iloobin, meel adag ayaan ka imaaday. Dadku waxay keliya abaa wejiga maxaa marsta, wuu ku qurux badan yahay macala ajaanib. Wejiga meeshaan ka keenkan ma oga, rafaadaan lasoo maray, habeena dhaaxaahan la ooye. Waxaan ku dhahay sankayga dhiigaas ka furmi jiray, maantana waxaa isku buufi jiray. Midna waa iga iloobay, indhaha xataa biyaha iga dhamaaday, indhihii intay iqalaleen si xun i noqdeen. Markaasaa goojo indhaha lagu shubay iyo goojo sanka lagu shubay ayaan 24 sac boorsideeda ku sidi jiray. Oon meeshaan tago midna san ku shubay, midna indhahan ku shubay. Haddii indhaha sanka iqalala, haddii kale indhihi isku qaba waaya xanuun dartood, qodax qodaxa ay noqday. Marka kaniinigan effectgaas ayuu leeyahay, laakiin he adigana he fin dambe iyo qashaaf dambe iyo maqaar xumo waashe iyo saasuu kaaga soo tuuraya. Dhakhtarka hadaad lambarkiisa rabtiin iisoo sheego, iisoo qoraya. Oslo ku yaala, waa dhakhtar private oo dhowr 20 sana dhakhtarka maqaarka ahaa. Haddaba balanteena waxay tahay inaan skinkeena ka fakarey, maqaarkeena, quruxdeena iyo labiskeena iyo bilicdeena. Noqo qof naftiisa ku kaltoon, controlka naftaada inuusan gacantaada ka bixin. Halkaa mila soo gaartid muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Alaabtaana isticmaala hadaad rabtid inaa ila baraaweysidna, kolley waad ku faa'iidi doontaa, isku maqaar nahay. Linkiga ayaa nii soo dhigaa. Skin carekaagana si daily u marso, isku xigxigta siduu wejigaaga u taro. Laakiin maanta marsana, 2 maalinaan dayna, saaka waa ka carara, hurdaa ila tagtay, xala wejigay ma dhaqin, waxaas iska dhaaf. Waa inaad si saxa u marstaa skin carekaaga, wejigaagana si saxa u clean garaysa. Waxyaalahan kiimikada ah ee laynii ammaanayo ee maqaaradiini dhameeyey ee kansarka laga qaadana iska daaya, iska daaya, waa igala dardaarmaa. Kareemyo badan waxaa jiro, kareemyo badan oo isticmaalno oo caadi aan u aragno, waxba kuma jira. Kareemka babayga kamid a, kareemka babayga maqaarka kansarkiisa ayaa laga helaa. Maalin dhowta aaba Soomaaliyeed oo airportka Sweden looga tuuriyeynaya ayay gabar iisoo dirtay bahashaan dhuxusha la yidhaha oo reer Kenya ay wejiga marsadaan oo caagada ku jirto. Hadduu hadalkiisa kusoo gaaro, kansarka maqaarka maada laga helaya ku jirto, aabahaas ayaa laga tuurayay. Haddaba is ilaali, skincarekaaga marso. Haddii aadan skincare heli karin oo gada karina, kareemka qoraxda waa kuu muhiima, marso. Saliidda qumbuhuna aad iyo aad u fiican tahay markay originaalka tahay wejiga in la marsado, laakiin banaanka ha ku aadin, gurigaaga dhexdiisa ku joog. Banaanka markaa u baxayna wejigaada clean garay, iskala nadiifi. Balanteena waa bilicdeena iyo quruxdeena un ka fakarno. Weligaana haniyo jabin, wax kaste oo aad joogteedna way qurux badanyeen, wax kastoo adagna bilaawgooda dhammaadkooda ayay leeyihiin guul aada u qurux badan lagu raaxaysto. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.